Tawi-Tawi, jasiirad dadka waddanka iyo iyada loo kala sheekeeyey. Waa jasiirad Muslimiinta Filibiin ay degan yihiin, laakiin xumaan badan laga faafiyey sababtoo ah in ay Muslimiin ay yihiin. Masaajidka ugu da'da weyn ayaa ka dhisan, waa masaajidka Sheekh Kariimul Makhtuum oo la taagay sannadkii 1380-kii. Jasiirad nabadgelyo ah, deggan oo aad u qurux badan, laakiin dad badan oo isla reer Filibiin ah loogu sheekeeyey bahalagaleen. Way aamineen sababtoo ah weligood ma tegin. Haddii qofka ku nool magaalada caasimadda ah ee Manila lagu yidhaahdo, "Ka waran jasiiradda dalkaaga ka tirsan ee Tawi-Tawi?" inta uu indhaha taago ayuu markiiba la soo boodayaa: waa meel lagu hoogay oo dadka lagu qasho. Waa meesha ugu khatarsan, rabshaduhu kama dhammaadaan, mar kasta kacdoon baa ka taagan, argagixisadana lagama waayo. Hadda ogow, ajnabigii dalxiiska u tegay ayaa ka markhaati kacay nabadda iyo barwaaqada ka jirta jasiiraddan Islaamka ah. Waa jasiirad dadkeeda lagu faquuqay ama lagu takooray diintooda Islaamka. Xitaa gaaladii dalxiiska ahayd ayaa qoraallo badan ka sameeyey dadka jasiiradda, iyagoo ku tilmaamay dad gob ah oo dun xariira leh. Muuqaalka guud ee jasiiraddu waa mid ashqaraar leh, gaar ahaanna xeebaha iyo dhulka siman ee uu dooggu uu buuxo ee dhinaca isku haya. Biyaha soo kala dhexgalaya magaalooyinka, adiga oo u malaynaya sidii ay jasiirado kale ay ka farcamaan. Jawiga deggan ee quruxda badan, dushana meelo badan magaalada caasimadda ahi waxa ay uga eg tahay dalka Maleesiya, oo qaar baa ismooda in ay Maleesiya ay joogaan. Si kasta oo dad fara badan oo isla reer Filibiin ah loogu bahalageliyey jasiiraddan, haddana adduunka oo dhan ayaa u aqoonsaday mid ka mid ah jasiiradaha dabiiciga ah ee aan deegaanadeeda la burburin welina dihin. Dad dahab ah oo soo dhoweynta ku wacanna ay ku nool yihiin. Dhinaca nabadgelyada waa meelaha ugu fiican dalka ee aan habeenkii albaabada la xiran. Jasiiradaha kale ee Tawi-Tawi ka farcama waxaa ka mid ah jasiiradda ashqaraarka leh ee lagu magacaabo Panampangan, taasi oo leh biyo cad oo nadiif ah, hal saxar ahna aan lagu ogeyn, cosabka dhulka, ciidda cad ee xeebta iyo xooluhuna ay isku muuqdaan. Magaca Tawi-Tawi waa magac asal ahaan afka Malayga ah, kaasi oo lagu fasiray nabad iyo midnimo. Wax kasta oo xumaan ah oo laga sheego isla dowladda Filibiin ayaa qarin weyday kuna cimaamaday jasiiradda ugu qanisan dhinaca kalluumaysiga waddanka oo dhan. Dad ahaan waxa ay u badan yihiin beelaha badda deegaamaysta ee doonyaha ku nool ee dalkaasi, kuwanina waa qaybtii berriga ku noolayd. Taariikhda guunka ah ee jasiiraddan Muslimka ah waxaa markhaati ka ah masjidka la dhisay qarnigii 14aad. Caasimaddu waa Bongao, waa halka loo soo doonto qofkii janta ee u soo hilooba cunista aargoosatada ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo lobsterka, iyada oo daray ah markaasna badda laga soo saaray ayaa xeebaha buuxda. Tawi-Tawi waxa ay hoos timaadaa dowlad goboleedka dalka Filibiin ka tirsan ee lagu magacaabo Bangsamoro. Ma jirto meel ka jawi qurxoon marka ay cadceeddu fallaaraha ay ku kala bixiso badda buluugga ah, xeebaha cadcad iyo dhirta cagaaran ee caasha isku haya. Dhul ahaan waa 1087.40 kilomitir oo isku wareeg ah. Hiddaha iyo dhaqanka lagu xuso isu soo baxyada waa doonyaha, kalluunka iyo agabka kalluumaysiga, oo intaasi ayaa calaamad u ah. Tirada dadka waxaa lagu qiyaasaa 440,276 qof. Shiinaha ayaa muddo qarniyo ah ganacsi la wadaagay Muslimiintan, kalluunkana ka gadan jiray, inkastoo aan loo oggolaan in ay badda ay geliyaan maraakiib jariif ah oo bey'ada baabi'iya. Waxyaabaha gaarka u ah dhulkan ee uu hodanka uu ku yahay waxaa ka mid ah caleenta badda laga soo saaro ee seaweedka loo yaqaano, taasi oo ay ka buuxaan nafaqooyin kala duwan, iyadoo lagu daaweeyo dhaawacyada soo gaara unugyada jirka ee gudaha ah, mararka qaarkoodna difaac ahaan iyo ka hortag loo isticmaalo. Doonyaha gebigoodaba qori ayay ka samaysan yihiin, inkasta oo dhismaha doon kasta qaadato 3 ilaa 4 sano, muddo dheerna lagu shaqaysto. Marka aad dhex marayso suuqyada, waxaa camiran noocyada kala duwan ee khudaarta iyo kalluunka u kala baxa intaasi oo jaad, cabirkooduna uu kala duwan yahay. Ugu dambayn, dadka reer Tawi-Tawi dulqaad ayay uga soo gudbeen xaqiraaddii dadkooda, taasi oo u goysay in dunida inteeda kale ay u qirto in ay jasiiraddu ay tahay meel dal wanaagsan, dad aad u wanaagsanna ay ku nool yihiin. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska.
Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga hadinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.